Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Marka hore waxaan ka bilaabanaa shirka jaraa'ida qabtay macalimiinta Enzo Maresca, Ange Postecoglou oo Chelsea, Spurs hogaamiyaan, maadaama labadan kooxood ay isku aadan yihiin, saaxiibayaal, Khamiista kulan London derby ee labada kooxoodna ay guul u baahan yihiin si ay dabcan u bacsadaan ama u hiigsadaan darajooyin kala duwan EPL ay ka leeyihiin. Weliba si gaara kooxda Blues oo kale kaalinta afraad inay ilaashtaan ayay rabaan. Maresca mar kale wuxuu shaaca ka qaadaba Romeo Lavia inuu dhaawacan yahay, dhaawac yaraa soo gaaro, xaaladiis waa qiimeyn doonaa. Kan marka Chelsea duuduuba u fasaxaan mushaaraadka xataa kasta u dhiman, inta dhahaan khasaare qeyb wax qaado wax nooga tag ay iska fasaxaan, sababto ninkaaneta waxaa waa Liverpool ila gedisa umale waagii uu Liverpool uu diiday u imaaday dhankaasi kooxda Chelsea, ilaa hadda si joogta uma ciyaar. Haddana waxaa qaramada inta lagu maqnaa ka hor uu dhaawacmay. Wuxuu dhahay macalinka qaramada kadib waa diyaar, waaba kana. Haddana wuxuu dhahay dhaawac yaraa soo gaaro, saacadaha soo socdaa qiimeyn lagu sameyn doonaa, sida uu sheegay. Dhinaca kale Maresca wuxuu ka hadlay akhbaaraadka ciyaartooyda tayada wanaagsan ee kooxda kusoo laabteen. Cole Palmer, Nico Jackson iyo Noni Madueke kulli wuxuu dhahay waa available, kulankan wuu ciyaari karaa. Xitaa wuxuu bogaaday Reece James iyo saameyntuu la imaaday Ingiriiska kulankiisa kuwa shabaq uu gaaray, bandhig uu sameeyey, laakiin wuxuu dhahay yaa laga badbadin Maresca. James wuxuu dhahay muddo dheer uu dhaawac ku maqnaa, wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, protection loo sameeyo. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka ciyaaraankeena weli 100% fit maaha. Wuxuu dhahay kulamada qaar in la ciyaarsiiyo waayo, kulamada qaarkood la fariisiyo. Wuxuu dhahay saxaafadda ninkan yeesan ka waalin, sidoo kalena Tuchel yuusan u arkin uu ka dhawaajiy Jameskii dhowr sano kahor u shaqeynayo kale inuu yahay ee wuxuu u baahan yahay ilaali in loo sameeyo si uu high level ka sare ugu soo laabto. Marka waana sax Maresca arrinku ka hadla, James waa in ilaashaa, sababta wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda dhaawacyada u nugul sida aan ka warqabno. Sidoo kale Enzo Maresca waxyaabuu ka hadla waxaa kamid ah Jadon Sancho. Wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, nooga warnaa kooxda Chelsea qandaraas joogto ma ka dhigaysaa? Wuxuu dhahay dhammaan ciyaartooyda kooxda haatan ii jooga kulli waa jecla uu dhahay, waxaan diirad saarana uu ka dhawaaji xilli ciyaareedkan si fiican inaan ku dhamaysano, laakiin kama fikirayo uu ka dhawaaji xilli ciyaareedka xiga maxaa dhici doono. Saa darteed marka waxa xagaaga dhici doono iyo waxa kaleeta wuxuu dhahay waxaa nooga horeeya, bal hadda wuxuu dhahay kooxda hadafka ee leedahay ha gaarto, ciyaartooydan haystan wuxuu ku faraxsanahay. Saa darteed marka Maresca inuu ka hadla Jadon Sancho mustaqbalkiisa toos ayuu u diiday. Si guud u hadlo wuxuu dhahay hadda focuska waxaa noo saaran xilli ciyaareedka, markuu dhamaaday xagaaga waa qorshe kaliya, howl kale waa laakiin focuska waa Premier League inta ka dhiman iyo Conference League oo ay rabaan kooxda Blues inay ku guuleystaan. Marka macalinku wuxuu leeyahay ninkan iyo howliis yaa lagu furin. Marka aragtidiina ka dhiibto waxyaa ugu muhiimsan oo Maresca ka hadlaan soo koobina, saaxiibayaal. Dhigiisa Ange Postecoglou markii aan firino kooxda Spurs, ayaga xitaa xaaladooda ma qumano. Macalinka wuxuu sheegay marka koowaad uu ka hadlay Romeo Lavia, ninkii aan dhehe ii sheegay Argentinaska difaaca ka dheelo, in dabcan daqiiqada ku filan uu soo ciyaaray. Cristian Romero wuxuu dhahay ku faraxsanahay in qaranka labadii kulan ee ugu dambeysay ciyaaray, sababta wuxuu dhahay dhaawacu kasoo kabto, wuxuu u baahnay inuu kulamo ciyaaro, haddana asigoo fresh oo gudaha garoonka wixiisu noo soo laabana ayuu ka dhawaajiyay energyga hayo. Sidoo kale macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay kulamo muhiima nagu soo fool leh in xilli ciyaareedka wuxuu dhahay si fiican aan ku dhamaysano. Weliba wuxuu dhahay ciyaarta Chelsea aan u baxeen waa kulan adag, London derby ah, waxaan u baahanay uu ka dhawaajiyay in kulankaas aan guuleysano. Richarlison uu sheegay tababarka inuu kusoo laabtay, waxay ka dhigantay marka Braziliankan berito ma ciyaari kara ama Khamiista, laakiin weekendiga ayuu ciyaari doonaa, inkastoo soo laabashadiisa ee good news kooxda Spurs u tahay. Dhinaca kaleeto Spurs, saaxiibada qiimaha badan, waxaa waa darisle waa leeyihiin Chelsea ma ahane, laakiin saaxiibo ma ahan, sababta 162 kulan iska hor imaadeen Spurs iyo Chelsea dhammaan tartamada kala duwan. Daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea waxay guuleysteen 73 kulan oo kamid ah, Spurs waxay guuleysteen 50 kulan oo kamid ah, halka 39 kulan barbardhac ay galeen. Marka waa unwanted neighbor, waa daris aan loo baahnayn waa Chelsea oo maalin kasta iska tuntaan sida hadda muuqato Spurs. Chelsea markii la joogana, saaxiibada qiimaha badan, Premier League markii la dhahane Chelsea kooxda ugu jecel yihiin taariikhda waa Spurs, 36 jeer ay garaaceen Premier League era, 120 goolna way ka dhasheen. Wax allaale wixii Premier League Chelsea ka hor imaanayeen, naadiga adduunka ugu jecel yihiin waxaa waa tolkooda Spurs, waa intay qabtaan beerka mar walba ka garaacaan, 36 jeerna way ka badiyeen sida hadda muuqato. Wala Spurs gooni ugu jaban yihiin. Sidoo kale xitaa waxaa le 12 kulan ee ugu dambeysay horyaalka iska hor imaadeen labadan kooxood, just hal kulan oo kaliya dabcan ku guuleysteen kooxda kubadda cagta Spurs, sagaal kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac ay galeen. Wale waxaa waa Graham Potter markuu joogo Febraayo 2023 mar Chelsea la gaaday oo 2 gool 0 looga badiyey. Spurs marka hal kulan kaliya ku badiyeen Bridge 32da sane ugu dambeysay. Waxaasoo idil wuxuu dhahay marka Ange Postecoglou anoo og, haddana kulankan waxaan rabaa inaan guuleysano, sababto xidigaan haysto ku kalsoonahay. Macalinkan kalsooni lagu wadaa maahane wax kale uu hayo male waji qamshaarkan saa ka warqabna, saaxiibayaal. Dhinaca kaletana waxaa wax laga weydiiyey waxaa adoo joogtida kooxdu waxay raadinayaan dhiig malihid miya Mauricio Pochettino. Waxaa la hadalhayaa Amerikaanku Mareykanka uu hogaamiye kasoo tagaa kooxdu qabana waaba fiicantuhu dhah hadduu Pochettino kooxdan kusoo laabto, nin yaqaan waayo dhah guulo gaarsiiye, halkan laga jecel yahay. Arkana macalinka anigu waa fahmi lahaa bas uu hadlayo caadi ma warbaahinta dhanba waa ka yaabay, waxay ka sugaan inuu dhaho arrimahaas hadda kuma jira iyo xilli ciyaareedkan diiradda saara, waxaas maba ka dhihin, maba dhihin. Wuxuu dhahay yaab iska heli kara Pochettino soo laabana, meeshan waa laga jecel yahay, noo soo laabta lagu dhahabo. Saxaafadii ayaa yaabtaba kan waxa waaye Caadi ma ahan. Wuxuu kaloo ka hadlay wiilka dhalinyarada ayuu dabcan dhiirigelin siiyey iyo soo kale talo, waa Mathys Tel. Wiilkan Spurs kasoo qaateen Bayern bishii Janaayo, qaladoo galay maalinood intii qaramada lagu maqnayo, fanaanad intuu soo gashto Fulham oo Willian 22 ku xadhantuu magaalkii ugu marabo. Spursna adduunka Willian ugu necebiyeen. Waa ninkii hadda kahor asoo Spurs liishii ku booday oo Chelsea dabcan ku biiray, kadib u ciyaaray naadiga Arsenal, hadda Fulham joogo, maba nol tusi kara dhahan. Kadib hadda cuniga raaligelin uu bixiye. Macalinka wuxuu dhahay marka waxaan rajeynaa inuu dhaqanka barto dhahay, hareerihiisa barto dhahay, yaa kooxda cadow ah, yaa saaxiib, waxaas ma kala aqoon. Wiilkan wuxuu dhahay dab inuu ku dhacay. Justin waa la hadlo, hadda kadib ma sameyn doono qaladaadka noocaas oo kale, asna raaligelin uu bixiyey. Wuxuu ka hadlay Son oo kale, hogaamiyaha kooxda, inuu kooxda sii joogayo, qandaraas kordhin uu dabcan kordhiyay. Son koob maba kaga cad, Spurs inuu iska joogo jecel yahay, waana ka warqabnaa. Macalinku wuxuu dhahay marka Son waa tusaalaha dabcan loo baahan yahay ciyaaryahan kasta inuu ku daydo dhahay. Hadduu asi sii joogayo dhahay, kooxda xidigyo kalena way keeni kartaa, kuwa hadda joogaanna way sii joogi doonaan ayuu ka dhawaajiyey. Ninkan sagaal caawin oo xilli ciyaareedkan Premier League sameeyay. Hadduu kulanka Chelsea hal assist sameeyo, Son 10 caawin uu xiraya. Waxay u noqon doontaa afar xilli ciyaareed oo kala duwan oo Premier League Spurs u ciyaaraya oo 10 caawin iyo ka badan uu sameynayo. Wuxuu barbareyn doonaa Christian Eriksen rekoorkan gaarka haystay oo kooxda Spurs keligiisa taariikh wuxuu ka haystay afar xilli ciyaareed oo kala duwan EPL intuu u ciyaaray calaa season 10 caawin iyo ka badan sameynaya. Laakiin yuu u baxa mataqaanin Son haddii runtii laisku sheego Chelsea oo 17 kulan ugu dambeysay la ciyaaray goolna kuma dhalin, goolna kuma caawi. Waxaa leeyahay meeshaan aan hubibo, waxaa leeyahay however Son he faced Chelsea in the league 17 times uu wajahay without providing a single assist. Micnaha hal caawin ma uusan ku sameyn sida muuqato. Waa kooxda ugu badan taariikh ahaan Son intuu ka hortago weligiis aanu ku caawin. Gool wuu ka dhaliyay, laakiin assist yaa la isku haystaa. Weligiis Chelsea gool kuma caawin. War indhayarka nolosha lagu soo qabtay oo arki doonaa bal hadduu xogtan intuu maqlo beri kaco wax ku caawiyana, waa arki doonaa. Dhinaca kale Spurs ayadoo hadda macalinku uu leeyahay waa fiicanna waxbaa heysana, weli ciyaartooy muhiima ka maqan. Kevin Danso kale, Dejan Kulusevski wuxuu dhahay shaqay wadaan, waxaa laga yaabaa 2 toddobaad kadib inay soo laabtaan macalinka dhahay. Marka wax badan ninkan ma hayo sida muuqato. Radu Dragusin xitaa kulanka wuu ka maqan yahay. Richarlison wuu soo kabta, laakiin hadda hore kama ciyaari karo. So many players Spurs injury ka ah. Marka waa arki doonaa bal sida xaalkooda uu noqdo. Ciyaari soo dhawaada. Marka London Derby aan ku bilaabana, sheekooyinkaas ka soo qaadanay, waxay idinkana ku dari kartiin ku dara. Kulan Chelsea loo arkay inay guuleysan karto, laakiin wax kasta dhici kara Khamiista hadduu Alla idmo. Marka waxaan soo qaadanaynaa ninkii Ancelotti maxkamadda lasoo taagay maalindooda ka sheekaysan jaraa'idada daabacayn xitaa ninka in lagu haysto canshuur la dhuntay hadda ka hor fayskii kuwaad markuu Madrid uu joogay canshuuraadka laga rabo. Hadda maxkamadda lasoo taagay macalinkii hore ee kooxda Everton, AC Milan, naadiyo kala duwan. Waxaa la leeyahay saaxiibayaal 1 milyan oo euro ayuu bixin waayey intii uu joogay 2013 ilaa iyo dabcan 2015 gudaha Madrid. Waa fayskii koowaad Ancelotti. Marka waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan lacagtaas uu bixin ula dhuntay awgeed qolooyinka maxkamadda Spain u waceen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ninkaaneet waxaa lagu wadaa 4 sano xabsi inuu galo iyo 9 bilood. Sidoo kale tan wuxuu bixin doonaa 3.2 milyan oo euro. Lacagtii 1 milyan uula dhuntay labalaabkeeda ka badnaa laga qaadaa sida lasoo daabacayo. Ninkan Talyaaniga daawadayaasha qiimaha badan maxkamadda wuu tegay, wuu isdifaacay. Ancelottina qareemuu leeyahay, qareemadaas oo sheegeen Don Carlo wax qalad inuusan gelin kooxda Madridna daawadayaasha qiimaha badan sharciyada Isbaanishkan uu hogaansamay. Laakiin waxaa le hadda xitaa haddii dembigan lagu helo oo ay noqoto Don Carlo in 4 sano xabsi lagu xukumo, xabsi ma galayo, sababtoo sharciga Isbaanishka wuxuu dhigay xabsi yaa galo, qof waxaa galo oo criminal dabcan lagu helo activity, waxyaabo faldambiyeed sameeyo, diloo kale, kufsi, waxaasoo kale qofkii sameeya, dhac iyo boob iyo waxaasoo kale ayaa xabsi toos galayo ama xukunka markuu 4 sano ka badanya. Marka ninkan wuu gadanaysa u badan tahay, laakiin imagekiisa dhaawacaysa hubanti ahaan arrinka keligiisna maahane. Hadda ka hor Messi dabcan la xukumo, waa ka warqabnaa 2017. Sidoo kale 21 bilo xabsiya lagu xukumay. CR7 oo kale lacag badan laga qaad, isagana xabsi lagu xukumay. Waxay dhan waa gateen nimankan. Marka Jose Mourinho xitaa ku jira, Ancelotti asna waa gadan doonaa sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiib yaal ciwaanada qaybka ee Barcelona. Madaxweynahooda Laporta waaba xanaaq, wuxuu dhahay haddii gudaha garoonka nagula celin waayo waxaa la keeno qorshe la rabo kooxda in lagu gooyo. Sababta maantada hore madaxweynaha La Liga Spain wuxuu sheegay in ninka lagu magacaabo Dani Olmo uusan ciyaari karin, diiwaangelintii la diiwaangeliyne wax ka jirta ma lahu dhahay, gebi ahaanba waa kala laaban, horyaalka Spain ma ciyaari karo. Saa darteed laga bilaabo 7da bisha Abriil waxaa laleeyahay ciyaaryahankan kooxda Barcelona uma ciyaari karo. Waaba xanaaqa Laporta, wuxuu dhahay maxaa keeno anagoo caawa ciyaarana kulan adag lahu dheh in lagu soo aadiyey go'aankan La Liga Spain ku dhawaaqayan? Waxay ka dhigantuu dhahay haddii gudaha garoonka nagula celin waa kooxdan hawada sare marayso, waxaa la rabaa buuq nagula faro dhahay oo kooxda la gooyo. Laakiin wuxuu dhahay taas ma dhici doonto. La Liga Spain wuxuu dhahay maxkamadda la tiigsanaa. Ninka lagu magacaabo Tebas wuxuu dhahay kooxduba si gaar ah weerar ugu yahay. Wallahi haddii arrinkan la fiiriyo waa gar waa ay Barcelona ku hadlayso, sababto ayagoo kulan adag tonight ciyaareen iyo waxaa la isku soo aadiyay in lasoo saaro kiis cusub oo la leeyahay Olmo waa la ganaaxay, La Liga Spain lama diiwaan gelin karo, Barcelona budgetkooda kuma filno, xisaab xirkooda been waaye. Marka wuxuu leeyahay Laporta maxaa mar nagula soo wargelin, waa kulan adagoo very crucial anagoo leh oo isku diyaarinayno in afaarahan la keeno. Wuxuu wax liska yeelay maano ninkan aad u xanaaqay. Marka waa arki doonaa bal wixii kasoo kordha haddii xanaaq wax looga qaadayo.
Ninka odaga ah Havertz, laakiin Laporte meesha ugu dambeysa ka joogtaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka. Erling Haaland ayaa baraha bulshada wuxuu ku sheegay inuu soo laaban doono sida hadda uu ku jiro si ka wanaagsan. Waa ka warqabnaa FA Cup-ka bilowga toddobaadkan uu ku dhaawacmay. Pep Guardiola wuxuu sheegay 5 toddobaad ilaa 6 ilaa 7 toddobaad inuu maqnaan doono si uu dabcan dhaawac dhanka anqawga kaga soo kabto. Ciyaaryahankan waxaa le Premier League markay ugu yartahay kulamada Leicester United, Crystal Palace, Everton, Wolves, shan kulan maqnaan doona EPL lagu daray ciyaar Nottingham Forest FA Cup-ka kadib ayaa laga yaabaa inuu soo laabto. Marka wuxuu dhahay hadda sida uu sheegay, "I will be back," uu dhahay, waa soo laaban doonaa sidan anoo ka adag kana bandhig fiican. Xilli ciyaareedkana 35 gool, 30 gool shabaqa gaarsiy dhammaan tartamada kala duwan, asigoo 40 kulan ciyaaray. Waxaa ka goola badan ciyaartooyda top 5 league marka la fiirsho Robert Lewandowski kale 38 gool shabaqa gaarsiiyey, Kylian Mbappe, Mohamed Salah oo 33 gool shabaqa gaarsiiyeen iyo Ousmane Dembele 32 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka asagoo xaaladan ku jiro galab galabka Man City xunta ayuu ninkan 100 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Erling Haaland waxaan u rajeynaa soo kabasho degdeg ah sida hadda muuqato. Idinkane bal aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka akhyaare Chelsea Liverpool isku haystaan ciyaaraanka lagu magacaabo Dean Huijsen oo kooxda Bournemouth difaaca kaga dheelay xulka Spain, lagu qiimeeyay 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro, sida haatan majalada Express ee daabaceyso. Macalinka kooxda Bournemouth hogaamiye Andoni Iraola wuxuu sheegay inuusan celin karin ciyaaryahankan. Saa darteed 19 jirkan hore Juventus kaga tirsanaan jiray hadda waxaa le inuu baxuu diyaar u yahay. Inkastoo Real Madrid ay ku riyoonayso inay xidigan gacanta ku dhigaan, haddana waxaa leeyahay haatan Chelsea Liverpool isku haystaan xidigan. Liverpool waxay u arkaan bedelka Virgil van Dijk inuu noqon karo, halka Chelsea inuu arkaan haddii Dean Huijsen qaataan in uu sanado badan caawin karo, difaacooda dhibaatada ka jirtana uu xalin karo. Marka ra'yigiina ka dhiibta Huijsen halka uu ku haboon yahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ninkii Nico Williams. Waxaa la xilli ciyaareedkan hadduu soo ilaado kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao ma sii joogi doono. Athletic waxay u baahan tahay lacaga cash ay suuqgal ku sameeyaan. Qandaraaskiisana waxaa lagu jibin karaa 60 milyan oo euro. Sidaa darteed waxaa la haatan sida lasoo daabacayo saraakiil ama wafuud ninkan ka socota agentska waxay la kulmeen kooxda Arsenal, gaar ahaan agaasimaha cusub ee Arsenal Andrea Berta, waxayna ka wada hadleen sidii xidigan oo dabcan kooxda Arsenal ku imaan lahaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Shabakada canka ee Foot Mercato waxay leedahay Gunners-ka haatan dabcan hogaanka u hayso qaadashada xidigan tayada wanaagsan. Arsenal markaa dee bixiyaan 60 milyan oo euro, Nico Williams gacantooda soo geli doonaa sida lasoo daabacayo. Agaasima Andrea Berta wuxuu arkay ciyaaryahankan hadduu keeno in dabcan magaciisana sare uu kici karo, sidoo kaleetana loo arki doono agaasimo dhab oo kooxda Arsenal wax ka bedeli karo dhanka suuqgalka inuu imaaday. Akhyaare, guud ahaan muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.